بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadleh alina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ah oo ka bilaabanaya ayadda 253aad min suurati Albaqara. Rabbi subxaanahu watacaala waxay noo caddeeyey cashirka horena u dambeysay qisadii qolooyinka reer Bani Israa'iil ee kasoo bilaabanaysa alam tara ila lmalai min Bani Israa'iil. Allana uu noogu tilmaamay natiijadii dadaalkii dheeraa kadib. Fahazamuuhum biidni illaahi waqatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu llahu lmulka walxikmata wacallamahu mima yashaa. Arrintaana inay tahay min asunan alkowniya, walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Tasliyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala: tilka aayaat llahi natluha calayka bilxaqi wa inaka la min almursaliin. Tilka rusul saan hore u soo tilmaamay casirka hore aakhirkiisa waxay ku xiran tahay aayaddaa hore, oo qofku wardiga markuu akrinaa sida fiican ilaa aayadda labaad inuu dhammaystira, ama aayaddaas oo tilka rusul oo juska ka bilaabanaya inuu dhammaystiraa fiican oo hore la raaciyo, ama marka allaale markuu soo celinayo qiraa'aduu gadaal u soo celiyo alam tara ila lmalai min bani Israa'iil uu ka bilaabo. Qaala tacaala: tilka arusulu, tilka taasi lasoo tilmaamay uu ka mid yahay suubanaha calayhi asalaatu wassalaam, alrusulu waa nabiyaashii ama rususha Eebe. Marka annabiyu waarasuulu labada qur-aanku way ku fara badan tahay. Suubanaha iyadoo labada loogu yeero waa soo mar: yaa ayuha arasuulu laa yaxsunka aladiina, yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu oo kale. Alle wuxuu leeyahay: fadalnaa rusushu waan kala saramarinay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Waqfi laasim baa saaran oo qaarkood ambiyadan ama nebiyaashana waa soo marnay fii suurati Israa uu Rabbi ku tilmaamay: walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin. Tanna marka waxay noqonaysaa tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Waxyaabihii lagu kala sarmariyey xaggaa markaan soo marayni waa aataynaa Daawuuda zabuuran baa tusaale looga dhigay. Halkaana Alle wuxuu leeyahay: minhum rusul waxaa ka mid ah man duul kallama Allaahu, alla uu la hadlay subxaanah, ayadoon wax u dhexaynin isagii rabbigii subxaanah. Wa rafaca, ilaah wuu sare mariyey bacdahum rususha qaarkood darajaatin darajooyin. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam baa ka mida dadka lala hadlay. Nabiyullaahi Muusana waan soo marnay: wakallama Allahu Muusa takliiman. Darajooyinka nabiga la siiyey waxaa ka mid ah sida axaadiista qaar ku soo aroorto isagaba caddeeyey, shan arrimood ama lix ayaa laysiiyey aanan la siinin nabi aniga iga horreeyey. Waxaa ka mid ah shafaacatu lcudmaa, nabiga ayaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah khaniimada in loo xalilay. Waxaa ka mid ah in Ilaahay ugu hiliyey 30 maalmood meel la socda inay gaalada kasii argagaxi jireen. Waxaa ka mid ah risaaladiisa in caam laga dhigay. Waxaa ka mid ah turaabta oo dhan nabiga meel allaale meeshii salaad ay kusoo haleeshay isaga ummadiisaba loo xalilay. Axaadiista qaarna ilaa lix bay gaarsiiyeen. Alle wuxuu leeyahay: wa aataynaa, waxaan siinay, darajooyinka qaybihii ka mid ahaa baa la sheegayaa, Ciisa, nabi Ciise, Ciisihii ibni Maryam, Maryam wiilkeeda ahaa, albayinaati xujooyin cadcad oo tiro badan. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinay Ciise, biruuxi lqudusi, dahirnaanta nafteedan ku xoojinay. Waxyaabihii isaga la siiyey oo ku gooni ahay bay ka mid ahayd qisooyinka ama waxyaabaha nabiga laga hadlay. Suuratu Lmaa-ida wa suurata Ali Cimraan baa in badan aan ku soo marnay calayhi salaam. Alle wuxuu leey: walow shaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa, maba doonini, maqtatala aladiina, kuwa ma dagaalameen, min bacdihim, rususha ambiyada rususha gadaashooda ahaaday, shukran, min bacdi maa muddo kadib jaa-athum ay u timid albayinaatu xujooyin cadcad. Oo maxaa yeelay rususha qowmiyadka ama ummadaha intay dhex joogeen waxunbaa lagu kala xishoon jiray.
Waxaan soo maray Nabiyullaahi Zakariya oo dhaha: "Wainii khiftu lmawaaliya min waraa'i, wainii khiftu lmawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqiran." Yani wainii khiftu lmawaaliya, soo ma aragti? Intuu laakiin isaga joogay waa laga xishoonaya dad fara badan. Wa ficlan Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa, dad fara badan oo islaamnimada ku toosnaa markuu geeridiisii Ilaaha oobsaday baa islaamnimada ka noqday oo gaaloobay. Waa taariikhda marka waa sidaasoo ambiyada Ilaahay rususha markay taagan yihiin dad badan baa ka leexanaya oo laga yaabo markii Ilaahay oobsada islaamnimadooda inay hirighirig gashaan. Alla wuxuu leeyahy: walaakin hase ahaatee ikhtalafuu, ummadihii iskhilaafay, waa sunanka kowniga ah. Fa minhum ummadihii waxaa ka mida man aamana, dad rumeeye Eebe, sida kuwaaba xilligii saxaabada ridwaanullahi calayhim ay dad islaamnimada ugu laabteen, dad fara badan ay ugu sugnaadeen. Wa minhum ummadihii waxaa ka mida man kafara, qof gaaloobay oo diinta Ilaahay baan dan ka gelin. Walow shaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa maba doonine, maqtataluu, mayna dagaalameen. Oo walowlaa dafcu llaahi innaasa bacdahum bibacdin baa soo marnay. Walaakina Allaha eebooyin yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yuriidu, wuxuu doona. Tilka taasi alrusulu waa rususha Eebe, fadalnaa, waa sara marinay, bacdahum qaarkood calaa bacdin, qaarka kalean ka sara marinay. Minhum waxaa ka mid a man kallama Allahu, ciduu Eebe si toosa ula hadlay ayaday waasito u dhaxaynin isaga iyo rasuulka. Wa rafaca, Eebe uu saramariyey, bacdahum qaarkood darajaatin, darajooyin. Wa aataynaa, waan siinay, Ciisa, Ciisihii, ibna Maryam, Maryama wiilkeeda ahaa, albayinaati, xujooyin cadcad. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinay, biruuxi lqudusi, dahirnaanta nafteeda. Walow shaa Allahu, alla haduu dooni lahaa mama doonine, maqtatala, ma dagaalameen, aladiina kuwa min bacdihim, rususha gadaashooda ahaaday, min bacdi maa muddo kadib jaa-atum ay u timid albayinaatu, xujooyin cadcad. Walaakin hase ahtee ikhtalafuu, way iskhilaafeen dadkii. Fa minhum waxaa ka mid a man aamana, xaqa dad rumeeyey. Wa minhum waxaa ka mid a man kafara, duulgaaloobay. Walow shaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa maba doonin, maqtataluu, ma dagaalameen. Walaakina Allaha, alla yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yuriidu, wuxuu doona Rabbi subxaanah. Oo mar allaale markuu abuurayayba khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min baa soo mara. Yaa ayuha aladiina anfiquu aamanuu anfiquu. Suuraddu waa suura madaniya, saas daraaddeed axkaamta sharciga ahayd wax ka mid a ayaa towxiidkii iyo rusushii iyo ummadihii marka la qeexay baa alla noo caddaynaya subxaanah. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyayo anfiquu, bixiya, mimaa shay wax ka mida rasaqnaakum aan idinku dheefinay, min qabli an yaatiya, intuusan iman ka hore, yowman maalin. Yoomkan marka waa yoom ka duwan yoom ayaamta kale. Qur-aankana in badan baa lagu sheegay tilmaamihiisa oo Ilaah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inta uu la egyahay baaxad ahaan iyo inta uu waxaweye la egyahay dhibaata iyo arrimihiisa la gooni yahay. Yoomkaasoo laa bayca, waa qiro kale, walaa khullata walaa shafaacata oo la kordhigay maaha. Yoomkaasoo laa baycun oo la tanwiiniyana waa qirada hadda noo qoran. Wax la yidhaahda wax iibsasho fiihi maalinka gudihiisay ahayd. Adduunyada waxaa laga joogaa qof deyn ka qaada, qof kaleeto wax ka soo amaaha, mid kaleeto sadaqo weydiisa, hiil kale weydiisa. Waxaa laga yaaba wax un aad wax ku meersatay inaad heshid, laakiin maalintaa wax la dhaafsanayo ma jiraan, hantidii baaba jiran. Ilaah baa tilaama: wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum anahum fiikum shurakaa. Waa soo marnay. Alla wuxuu leey walaa khullata, wadaynimo iyo saaxiibtinimo wax la yidhaahda uusan jirin. Bil xitaa waxaa suurtagal ah oona Rabbi subxaana wa tacaala xaqiiqo imaan doontuu noo sheegay saaxiibnimona inaan laysku soo dhaweysanaynin, qaraabanimona inaan laysku soo dhaweysanaynin. Walow kaana daa qurbaa wain tadcuu mithqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shayun walow kaana daa qurba. Saaxiibnimadii ilaah uu noo tilmaamay: alakhilaahu yowmaidin bacdukum libacdin caduwun ila almuttaqiin walaa shafaacatun akhyaarayn. Waan soo marnay maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaacu. Ilaah sidaasoo noo tilmaamay ayagoo calacalaya fi nnaar oo Alla ku tilmaamay oy leeyihiin famaa yani ayagoo calacalaya oo naarta dhexdeeda ku oynaya oy dhahayaan marka annaga nooma sugnaani min shaaficiina walaa sadiiqin xamiimin, sidaasay dhahayeen. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa imaan doona marka wax allaale wixii masaa'ibo adduunya jiray wax lagu hilmaamo ayaa jannada gudaheeda la dhigo khayra naartina wax allaale wixii barwaaqe iyo tamashlayn adduunye ku noolaayeen waxay ku hilmaamaan dhibaato Ayaa halkaa kaga bilaabanaya. Markaas ay dhahayaan marka Ilaah subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay inayna heli doonin, falow ana lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin. Suurtagal maaha. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walkaafiruuna, kuwa gaaloobay, hum ayaga keliyata waa xasri aya azaalimuuna, kuwa gardarsaday ah. Ayaddu marka wax weyn ayay ku bixinaysaa dadka muslimiinta si guud ahaaneed macaasida ka dhacaysa ee dadka cawo imaan inay dardarayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala addoommada towbad waxa la yidhahda ayuu siiyey. Towbadana in badan baa soo maray guud ahaan: watuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuuna waman taaba wacamila saalixan. Ilaah subxaana watacaala siduu noo tilmaamay: wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma ihtadaa. Meelo fara badan oo Qur-aanka, bal yubadilu llahu sayi'aatin xasanaatin baa soo marnay. Alla wuxuu leeyahay: ayuha aladiina khayrta aamanuu, alla rumeeyayow, anfiquu, bixiya, mimaa shay wax kamid rasaqnaakum aan idinku dheefinay, min qabli an yaatiya, intuusan iman ka hor yowman maalin, laa baycun, wax iibsasho, fiihi, maalinkaa gudihiisa ayna ahayn, walaa khullatun, saaxiibnimona maalinkaa gudihiisa ayna ahayn, walaa shafaacatun, akhyaareyn oo qof qof kale u akhyaareeya oo isaga dantiisa u istaago wax kala qabta inay jirin. Waalkaafiruuna, kuwa gaalooba, hum iyaga keliyata adaalimuuna, kuwa gardarsadaya. Allaahu alla weyne, laa ilaaha, xaq mid lagu caabudo ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane, subxaana alxayu waa alla nool. Ayadan waa Aayatulkursi, ayadda loo yaqaan. Magaca ereyga ku imaan doona suuradda gudaheeda oo lafdu kursi ayaa ku imaan doona. Sidaas daraaddeed ba marka waxay kaga duwan tahay Qur-aanka 236, 6236 ayadood. Sida musxafkeenan hadda aayad reebka ah uu u qoriya dabca ahaan waa sidaas. Qaarkood ay kala duwan yihiin, culimmada isku waafaqeen. Anaga markaan waraaqyaha dadka salaanta la qoray 6666 ayadan dhehna, qaar waa sax, qaarna waa mukhtalaf. 6000 waa laisku raacay. Marka lixda boqolkaa marka afeega wax jirma aslan wax qabo ma jirto. Marka 6200 waa masalatu itifaaq. Haddana maxaa ku xigay? Marka 66 meeshaan lehna, marka meeshaas waa marka meeshay ku kala aragti duwan yihiin. Alxaasil marka kan waa 6236 ayadood. Qaarkood baa 66daas taabanaya, laakiin inta hore, lixdii hore waa laisku waafaqsan yihin, lixda qaarkeedna waa laisku waafaqsan yihin. Meelo qaara marka masaaxibta way ku kala duwan yihiin, laakiin inta hadda anaga dhayna qayb in badan oo kamid ah way waafaqsantay, qaybana waxaa weeye way khilaafsantay jamiic almasaaxif. Alxaasil marka intaasoo aayad ah oo dhowrka kun oo aayad, 7000 oo wax yar dhiman ah, aayadda u khayr badan Ilaahay agtiisa daliilna kusoo aroora waa aayaddan Aayatul Kursi. Waxaa sunnada nabiga ah labada cirguduud in la akhristo. Gobolka markaa dhaca waa lagu xirsi xiranaa, qoraxda markay soo baxaysa waa af guduudan, waa lagu xirsi xirtaa, markaad saaxanaysa waa lagu xirsi xirtaa, shanta salaadood gadaashooda waa lagu xirsi xirtaa, salaadaha sunnada gadaashooda xataa in la akhriya waxa dhimala. Marka inta ay kusoo aroortay Aayatul Kursi aad bay u fara badantahay. Intaas adkaaru sabaaxi walmasaa, adkaaru nawmi, waxaasoo dhan ay kamid tahay, adkaaru bacdi salawaat, intaba waa ma'huur. Qaala tacaala: Allahu eebweyna, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane. Alxayu waa Allaha noole weligii dhimanaynin, alqayuumu waa Allaha addoommadiisa ku filnaansha badnaaday. Meelo badan baa kusoo marnay. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bay ka mid tahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala aman huwa, afaman huwa qaa'imun akalaan kusoo marnay. Ayada lamid ah kalimatulqayuum suurado badan baa kusoo marnay. Aali Cimraan baa ugu sokeysay, ayadaha u horeeyay baa kusoo aroortay iyo meelo kale. Laa ta'khudhu, alla ma qabato, sinatun, lulmo ama hurdo fudud, walaa nawmun, hurdo weyn toona. Hurdada ilaa saddex nooca Qur-aanka lagu sheegay. Annucaasu fii suurati Alanfaal baan kusoo marnay. Assinatu waa midan iyo noom labada. Noomka Qur-aanka uu ku fara badan yahay, laakiin sina iyo nucaas labadaa meelood kusoo aroor. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanah, alla tilmaamihiisa haddaad doonaysaan hurdo fudud oo waxaa weeye gamaytaan ama waxaa weeye lulmoosho, qofka xiskiisa waa joogaa, qofka adi wax kuu sheegaan wax waad ka maqle, kan kaleeto meel fog wax ka sheegaan waa maqle, laakiin xoogaa waxaa kugu yar jirtaan daansanaan, waa dacfi. Waxaa dhici karta hurdada weyneed inay kuu soo jiido, tii yareed iyo tii weyneed labadaba alla ma qabato. Lahu, alla keligii wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, ceryaal gudahood wixii ahaaday, Oo uuna isagaa abuuray, isagaale, isagaana maamula. Wamaa fil ardi, dhulyaal gudahood wixii ahaaday. Cirarka inay toddoba yihiin Qur-aanka o dhan ay ka buuxdaan, dhulalka inay toddoba yihiin Suuratu Dalaaq ayadeedan ku soo marnay. Oo wa min alardi midlahunna, damiirka cadadkaa loo celiyay baa niri. Xagga kaleetana way kaga mid yihiin inay dhul Ilaahay lay wada yihiin, makhluuqa ku jirana Ilaah maamulay. Tanasala alamru baynahunna. Alla wuxuu leeyahy: man axad waa kumaa daakaas alladii kan yashfacu akhyaaraynaya cindahu alla agtiisa ilaa biidnihi. Ayadan ayada la macno meelo badan baa kusoo maray. Shafaaca waxaa la yidhi ayaa jirta, waxaa ugu weyn midda nabiga la siiyey, sunnadan ay kamid tahay aadaanka markii la aadaamayay kor in loo dhawaaqo, ama mikrofon ama qofka mikrofon laan ha aadaamo. Marka aadaanka la dhamay laa ilaaha ila allahu la dhaha, in nabiga lagu saleeyay calayhi salaatu wasalaam, loona weydiiyey alle inuu siiyo. Suuratu Al-Israa ay kusoo maray: casaa an yabcataka rabuka maqaama maxmuudan. Xadiidkana wuxuu yidhi addoon addoommada Ilaahay kamidaba iskale hawshaa. Xadiid saxiixa uu suubanaa ku yidhi: waxaan rajaynaya inaan aniga noqdo. Alle wuxuu leeyahay: yaclamu eeba wuxuu ogsoon yahay maa bayna aydiihim, addoommada hortooda wax allaale wixii ahaadee mustaqbalka, wamaa khalfahum, wixii ay soo dhaafeen oo ayaga gadaashooda ahaaday. Walaa yuxiituuna, addoommada kuma koobaan, bishayin wax min cilmihi, addoommada min cilmihi, Ilaah cilmigiisa kamida, ilaa bimaa shay mooyaane shaa eeba uu doonay addoommada inay koobaan. Suuratuljinni baan iyadana kusoo marnayo, Ilaah wuxuu noo tilmaamay: caalamu lgeybi falaa yudiru calaa qeybihi axad ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan. Addoommada si guud ahneed waxa la siiyey dhammaantood, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, qaliilkii baan la koobi karin sidaas sugan tajrubatan wa sharcan. Alla wuxuu leeyahay: wasica, waxa uu u waasac noqday kursiyuhu, alla kursigiisa. Kursigan midka annaga hadda aan lafdi aan u naqaano maaha. Kursiga la sheegaa xadiis saxiix sidii kusoo arooray waa mowdicu qadamay rabbi, alla subxaanahu watacaala gomadihiisa meesha ay yeelaan ayuu naska kusoo arooray in kursi la yidhaahdo. Kursi iyo cashi waxaasoo dhan Qur-aanka waa kusoo arooreen, laakiin ayadan ayatul kursiga ayay caan ku tahay, ereygaa gudaheeda kusoo arooray. Carshiga Ilaahay baana kasii weyn, waa acdamu lmakhluuqaati inuu yahay Ilaah baa noo tilmaamay. Alle wuxuu leeyahay subxaana: wasica kursiyihi, kursiga alle wuxuu ka waasac noqday ama u waasac noqday asamaawaatu ciraryaalkii walardu dhulayaal, waalarda dhulalayaal. Marka toddobada ardi iyo toddobada dhul markii loo fiiriyo kursiga alle hal lama noqona, way yaryar yihiin. Kursiga intaa legna carshiga Ilaahay baa kasii waasacsan. Carshiga Ilaahayna calalmaa inuu ahaaday xadiis saxiixin waa kusoo arooray, suuraddana waa kusoo maray fi racd. Walaa ya-uuduhu, alla ma cusleeya, bimacnaa laa yuhqiluhu xifduhumaa, intaa ilaalintooda. Waxa intaa la eeg ee makhluuq ku dhex nool yahay noocyadiisana aan la garanayn, baahidooda iyo xaajaadkooda iyo duruuftooda, xayawaanaadkana la tusa qaarkood markaa aragta adaa la yaaba waxaan sayba ku yihiin. Qaarkood waa xayawaan maa'i ah oo jirkooda dhammaalo biyo ka samaysay oo urku jirtooda la ark. Qaarna waa xayawaan hawaa'i oo adduunyadaas xagga sare iyo dhulka goosha ay dhexdooda. Waxaasoo dhan wa huwa alla alcaliyu, waa addoommadiisa mid ka sarreeya subxaanah, cilmi, qudrad iyo waxaa weeye mansil ahaanba. Alcadiimu waa alla weyn subxaanah. Wax kastoo weyn markii la sheego way yaraanayaan alla markii loo eego subxaanah. Allahu alle laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu waa mid nool, alqayuumu waa addoommadiisa mid ku filnaansho badnaaday. Laa ta'khuduhu ma qabata eebe sinatun lulmo walaa nawmun hurda. Lahu alle wuxuu leeyahay maa fi samaawaati ceryaal gudahood wixii ahaaday, waalardi dhulayaal, wamaa fi lardi dhulayaal gudahood wixii ahaaday. Man axad waa kumaa daakaas alladii kan yashfacu ergeynaya cindahu alla agtiisa ilaa biidnihi, alla ogolaashadiisa mooyaane subxaanah. Waxyaabaha ergeyn doona way fara badan yihiin, suubanaa ka mida, malaa'igtaa ka mida, mu'miniintaa ka mida, waxyaaba fara badan baa sugan. Yaclamu eeba wuxuu ogsoon yahay maa bayna aydiihim, hortooda wixii addoommada ahaaday, wamaa khalfahum, gadaashooda. Walaa yuxiituuna, addoommada ma koobaan, bishayin waxuna min cilmihi, alla aqoontiisa ka mid a ama cilmigiisa, ilaa bimaa wixii shaa eeba uu doonay inuu tuso mooyaane. Waan soo marnay wamaa kaana Allahu liyudlicakum cala alghaybi, wax qarsoon Ilahay idinma muujiyay, isagana wax qarsoon wax muuqda waa isaga mid. Wasica wuxuu u waasic noqday kursiyuhu alla kursigiisa asamaawaati ceeryaale waalarda dhulyaal. Walaa ya-uuduhu ma cusleeya xifduhumaa ilaalintooda. Wa huwa alcaliyu waa alla uunkiisa oo dhan ka sarreeya, alcadiimu weyni badan. Laa ikraaha fi diini qad tabayana arushdu min alghayi.
Ayadda waxay tilmaamaysaa bani aadamka dacwada iyo khayrka markii loo bandhigayo inaan sanka laga gelinin. Hal shay waa sugan yahay, jihaad. Qofka sidiisaba wax diida, axkaamtiisana waan soo maray inuu islaamnimo qofka gala waa aclaa daraja. Haddii uu diida waxaa laleeyahay xoolo gobeedaad qaadanaysaa, jizye waxa la yihahda la bixinaya, sida Ilaahay qaatiluu xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Suuradda awalkeedana waxaan ku marnay fi towba, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ay waddadiisa u hoggaansamaan ay gaalnimo ka toobadkeenaan, salaada iyo sakadana ay toosiyaan, oo walaalihii oo fi diini ah. Alla wuxuu leeya laa ikraaha, khasbid iyo ku dirqin, sanka gelin ma ahaani fi diini, fii dukhuuli diini, diinta gelitaankeeda. Asal ahaan qofka marka lala dagaalamayo wax fara badan baa gacantiisa ka baxaya, waxyaaba fara badan in la xeerinayo, axkaam buu leeyahay way culimmada ka hadlaan axaadiista suunsuubanaa calayhi salaatu wasalaam qaabku u dagaalami jiray, wax badan baa laga qoro mu'alafaad ah. Qad waxaa xaqiiqa tabayana inuu caddaaday alrushdu hanuunka min alghayi, baadinimada iyo dulliga uu ka caddaaday. Maxaa yeelay wadada Ilaahay subxaana wa tacaala way caddahay, meelo badan waan kusoo maray siraadi mustaqiiman, siraatan mustaqiiman, siraad illaahi ilaa kayri dalik. Waddada Ilaahay waa caddahay, cawo mugdigeedna wax kama qarisa, maalin iftiinkeedna wax kuma soo kordhisa. Faman yakfur, qofka gaalooba oo bitaaquuti, waxa Ilaahay ka sokeeyo la caabudo dhan. Daaquudka waan soo marnay, isagoo keligii oo qur-aanka la sheegay, isagoo wax lagu daray oo la aljibtu wadaaquut hal meel qur-aanka isla socdaan. Marka waxay noqotaba waa wax kastoo Ilaahay xaqiisa loo leexiyo makhluuqa ka mid ah. Wa yu'min rumeeyey billaahi ebaweyne, faqad waxaa xaqiiqa istamsaka qofkaasi inuu ku dhagay bilcurwati, mareegti alwuthqaa cuslayd. Marka waxaa weeye allatii taasoo lan fisaama go-idii uma sugnaanin laha iyada ama lagu dheeraasha. Xerga waa baled iyo baadiyo waa la isticmaala xarga. Markay kala geli rabaan kow inuusan hal mar dhihin bay u badan tahay, duubyadiisa ama wareegyadiisa qeyb ka mid a go-i waa miiqmaya, marka waa lagu dheeraasha. Marka towxiidka baa loola jeeda alcurwatu lwusqa. Wallaahu allana samiicu waa alla u maqlitaan badan wax kastoo addoommada ku dhawaaqaan, samiicu waa alla u aqoon badan axwaashooda. Laa ikraaha, dirqin ma ahaanin fi diini, diinka Alle subxaanahu wa tacaala. Qofka markuu bannaankaas ka joogo gaal yahay laga hadlaya, laakiin qofka muslimkaa looma ogola inuu ka baxo, riddo ayaa la yihahda, wuxuuna mutaysanayaa alqatlu. Qad waxaa xaqiiqa tabayana inuu caddaaday alrushdu hanuunku min alqayi, baadinimo uu ka caddaaday. Xaqi iyo baatilka isuma ego, waa la kala caddeeyey. Soo banaana waxaa ka sugan inuu wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala faray oo khayr ah ummadiisa u caddeeyey, wax kastoo laga reebay ama dhib u ahaa in laga reebana uu u caddeeyey, oo wax uu kaga tegay ee sida ay ku habboonay in la yeelo ayna jirin. Faman yakfur, qofka ku gaaloobay bitaaquuti, waxa Alla ka sokeeyo la caabudo, daaquudka waa kullu maa yucbadu min duuni illah, wa yu'min rumeeyey billaahi alle, faqad waxaa xaqiiqa istamsaka inuu ku dhagay bilcurwati, waxaa weeye guntinta alwusqaa cuslaydoo adkayd, lanfisaama go-id laha ayada aynu u sugnaanin. Wallaahu allana samiicu waa alla maqlitaan badan wax kastoo lagu dhawaaqa, caliimu waa alla u aqoon badan addoommadiisa axwaashooda. Allahu waliyu aladiina aamanuu. Addoommadii maadaama qaarkoodna layidhi waa muuminiin, qaarna waa layidhi waa dad Ilaah ku gaaloobay, waa kuwaan wax allaala waxa alla rumeeyey alla ayay ka weli yeesheen. Waan soo marnay dalika biana laa mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum, ama ayado badan oo lamid ah. Allahu eebaweyne ayaa waliyu aladiina dadkii weligooda ahaaday. Fii suurati maa-idan kusoo marnay inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Yukhrijuhum, Ilaah wuxuu ka saaraa min adulumaati, mugdiyaal xaggood, macaasida, shirkiga iyo diin xumida, ila nuuri, iftiinka iyo taacada iyo towxiidka ayuu u saarayaa. Waaladiina waxaa kafaruu gaaloobayna owliyaauhum, horjoogayaalkooda, altaaquutu waa shaydaan. Wax kastoo Ilaahay ka soo hariyo la caabudaa shayaadiina. Alam acad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbuduu shaydaan baa soo mara. Yukhrijuunahum, shayaadiin waxay ka saaraan kuwa ay u weli noqdeen min annuuri, iftiinka waa islaamnimada iyo towxiidka xaggooda, ila dulmaati, gaalnimada, shirkiga iyo akhlaaq xumada. Waan soo marnay cawiya maalin gaalada wax riixaya waa shayaadiin. Alam tara annaa arsalna shayaadiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azan falaa tacjal calayhim. Alla wuxuu leeyahay subxaanah ulaa'ika kuwaasi xunxun.
Oo iimaankii iftiinka laga saaro mugdiyaal xaggooda loo bixiyey. Asxaabu naari waa naar dadkeed, hum ayaga fiihaa naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan, weligood ee Allahuna ka bixi maayaan. Allahu alle waliyu ladiina waa dadkii weligooda aamanuu alla rumeeyey, yukhrijuhum eeba wuxuu ka saaraa min adulumaati mugdiyaal xaggood ila nuuri iftiinyaal ayuu u saaraa, iftiinka xaggiisa ayuu u saaraa. Waa la keli yeelay dulumaad, waa la jamciyey, waa macaasi iyo shirki iyo gaalnimo ardaalnimo. Nuurkana halkoo waa ilaah xaggiisuu ka imaanaya. Rabbi waa hal, nuurkiisana waa hal, isagaana addoommadiisa oo dhan ku filan. Alla wuxuu leey: waladiina kuwa kafaruu gaaloobay awliyaauhum horjoogayaashooda ama waxa weli ah adaaquutu waa shaydaan, yukhrijuunahum shayaadiin waxay ka soo saaraan kuwa ayaga ka weli yeeshay. Inamaa suldaanuhu cala aladiina yatawallawnahu baan soo maray, min annuuri iftiinka xaggiisa oo iimaanka iyo islaamnimada ila dulumaati gaalnimada xaggeeda. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari waa naar dadkeed, hum ayaga fiihaa naarta gudaheeda khaaliduuna ku waarayaan. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi. Qisadan qur-aanka oo kale meelay kusoo aroortay qur-aanka oo dhan ma jirta, halkan bay kusoo aroortay. Si guud ahaaneed bani aadamka intuu Ilaahay abuuray min aadama ilaa yowmina haada afar qof ayaa ugu awood badneed intii Ilaahay abuuray. Laba gaalay ahaayeen, labana mu'miniin. Labada mu'miniinta ahayd Dulqarnayn baa soo marnay fii suurati ilkahf: wayas'aluunaka can Dilqarnayni qul saatlu calaykum minhu dikran inaa makkannaa lahu fi lardi waaataynaahu min kulli shayin sababa. Ninka labaadna waa kan Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam. Marka waa arkaysaa marka ninka loo yaqaano Suleymaan iyo waxaan soo marnay Dulqarnayn, Ibraahim Alkhaliil. Ibraahim marka waxaa lagu imtixaamay nin gaal ahaa. Labada muslimiinta maxaa nidhi? Waa Suleymaan ibnu Daawuud iyo ninka la yidhaha Dulqarnayn. Dulqarnayn Ilaahay baa noo tilmaamay qoraxda meeshay kasoo baxaysana waa istaagay, meeshay u dhacaysana waa istaagay, masaafada udhexaysa Ilaahay baa yaqaan. Wax bani aadan oo adduunyo ku nool ama soo maray oo intaasoo kilomitir waa dhihi kara ma jiraan, walaa lama heli doono inta adduunyo ka dhimo. Waxaase aragtiyo adduunyo wax lagu telescope wax lagu fiiriyo oo biyaha la dhex dabaalana, hawadaasi la gooshayo, qof adduunyo intay ka koobanta sheegi kara ma jirto. Waxsoo dhan lama hela, mana la heli doonaa kusugan inta adduunyo ka dhimo. Bal waxyaabaha daahirka shareecada ay sheegtay oo xaqaa'iqda cilmiga sharciga oo bannaanka yaalla la arkaynin ilaaba uguma talagelin. Waan soo marnay Yaajuuji wamaajuuja ka mid a, ninka la yidhahdo Dajaal baa ka mid a. Meesha intaasoo gaal oo hadda maxaan ku yidhaha bawaarij baxriya isugu keeneen oo dhex jiifaa waa jaziira, saxaabada arkay oo la sheekaystay. Bal xayawaanaad kaleetaa ku ag nool sida xadiis saxiix kusoo aroortay. Ninka la yidhaahdaa Yaajuuji wamaajuuj ayaha sheegin halkaasaa kusoo maray. Intuu Ilaahay abuuray bani aadamka intaasoo jeer ay ka tira badanyihin, waana la arkay, waana bannaan inay ku nool yihiin meel duur oo bannaan ah, qur-aanka kusoo maray. Suleymaan marka wuxuu ahaa malik min muluuki alambiyaa warusul. Ninka la yihahdo Dulqarnaynna wuxuu ka mid ahaa muluugta muslimiinta, nabi Ilaahay ma ahayn. Halkaa marka ninka labaad iyo ninka saddexaad iyo ninka afaraad waa ninkan qisadiisa halkan lagu tilmaamayay iyo ninkaa kusoo marnay suuratu Almaa-ida. Nimanka Banu Israa'iil niman dhib badan bay ahaayeen. Nin la yihahdo Bukhtanasar iyo Namruud, labadaas nin baa adduunyo u shar badneed gaalada marka la yidhaahdo. Namruudka marka Nabi Ibraahim waa lagu salliday, waa kan qisadiisa halkan baa lagu tilmaamay, kaana halkaasaa kusoo maray. Waa taariikh dheer oo laga hadla oo looga hadlaa afarta inay adduunyiin gacanta ku dhigeen: Sulaymaan iyo Dulqarnayn oo ahlu iimaan ah, Bukhtanasarka ninka loo yaqaan iyo ninka loo yaqaan Namruud. Namruud waa ka marka qisadiisa. Qaala tacaala: alam tara miyaadan ogeyn suubana ila ladii kii arrinkiisa xaaja la murmay Ibraahiima Ibraahim kula murmay fii rabbihi rabbigii arrinkiisa. Adduunya kuwa jooga maanta diidan ma jirta wax la yidhaahdaa diin maba jirta dhahay, hadda ma dhalanin intaasoo kunoo sano ka hor oo wax laga hadlaya. Walihaadan qur-aan kusoo marnay inta u dhexaysa baynahu wa bayna nabiy sal alay wasalam wax laysku waafaqsan yaho tiro ma jirto, cid sheegi kartana ma jiro. Laa yaclamuhum ila allaahu, wax la yaqaano intaasoo kun oo san inay tahay waa masalatu ijmaac. Maxaa yeele dhalashada nabigaaba caawa lagu jooga kun iyo xoogaa sana. Waxaad u malayna marka Ibraahim oo isaga intaasoo ummad u dhexaysa. Alla wuxuu leeyahay an aataahu llaahu, eebe inuu siiya darteed buu ninkan ula murmayaa nabiga Alleh almulka boqortooyo. Adduunyada qiimaheeda arag, wanaag markii loo isticmaalay waxtari, laakiin shar markii loo isticmaala qiimo male. Nabigan Ilaahay wuu arkayaa. Ibraahimna waan soo marnay, Dadka uu ka dhashay tolkiisii godobtii oo aabbo horey ayuu la hadlay. Markaasuu ku yidhi: antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiinin. Way la yaabeen, aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin. Ninka isaga ayuu doonaya marka inuu cadaadiyo. Qaala ninka wuxuu yidhi gaalka ahaa, Namruud baa lagu sheegaa magaciisa, ana aniga uxyi wax baa nooleeyaa maye. Id goor ayuu la murmidha. Qaala Ibraahiima, Ibraahim uu ku yidhi: Rabbii Rabbigay ayaa aladii kan yuxyii wax nooleeya wayumiitu wax dila. Hadal dheer baa dhexmara. Waxaa ka mid a marka Ibraahim marka wuxuu yidhi: Rabbi waa midka aniga ileh oo i abuuriyo oo i amaamulo wax kastoo nool isagaa nooleeyay, makhluuqa waxay ka noqdaan ha ka aadeen, waxay dhintan isagaa dila. Ninkii wuu la qabsaday arrinkii, kibirkiisa arag marka. Qaala ninku wuxuu yidhi Namruud ahaa: ana anigaba waxyi wax baa nooleeya oo umiitu wax baan dila. Oo nooleynta iyo dilidda isaguna ku magacaabay qof uu markaasi dili rabo inuu dhaho waa fasax, waa yani u fiirsa qofka markaasi waxaa weeye ka adkaana inuu madaxa ka jaro oo markaasi tusaale ugu dhigay. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, u fiirsa sidii waxa u dhaceen marka. Qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: fa in Allaha eebaweyne ya'tii wuxuu la imaanayaa. Marka miithaalka uu Nabi Ibraahim ninkan marka hore u tusaalay waa miithaal sare. Geeri iyo nolol waa wax weyn. Suuradda Qur-aan ka mid a kusoo maray: khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Wax weyn. Saa daraaddeed ninkan meel weynaas kala soo bilaabo, hoosuu ula soo degay. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: fa in Allaha eebaweyne ya'tii wuxuu la iman doonaa bishamsi qoraxda min almashriqi xagga bari, fa'ti biha adiga kala yacni la imow min almaqribi xagga orax u dhac. Bal intaas kasoo yeesha oraxda inta kasoo saare, meeshii Ilaahay keena u celi. Ninkii markaa waxa ku dhacay arag, fabuhita wuu wareeray alladii kii kafara gaaloobay. Wuxuu shay u garan wax baan bixinaya, kanaan siinaya, kanaan u diidaya, kanaan ku yeelaya, waxaas goodi macno laan ahayd. Fircawnna waa ku soo maray, waa tabiicat lmuluuk, jaal baa lagu geynaya, la ajcalanaka min almasjuuniin. Waxaas marka waa dabeecadoodii, laanna inta qudradiisa ayuu qofka marka ku baqanaya awood ahaan. Ilaah wuxuu leeyay: wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniya alqowma dad adaalimiina gardarsaday. Daalim Ilaahay hanuunin maayo subxaana. Alam tara miyaadan ogeyn ila aladii kii arrinkiisa xaaja kula murmay Ibraahiima nabi Ibraahim fii rabbi rabbiga arrinkii, an aataahu inuu siiyey kaa daraaddeed Allahu eebweyne almulka boqortooyo, boqor baa Ilaahay ka dhigay. Waan soo marnay kalaa ina alinsaana layadqaa an raahu istaqnaa. Id goor qaala Ibraahiima, Ibraahim uu ku yihi: Rabbi ya Rabbigay alladii kan waa yuxyi wax nooleeya wa yumiitu wax dila. Qaala wuxuu yidhi gaalka: ana aniga uxyi wax baan nooleeya wa umiitu wax baan dilaa. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiimu nabi Ibraahim: fa ina Allaha eebaweyne ya'ti wuu la imaan bishamsi qoraxda min almashriqi bari, fa'ti bihaa kala kaalay min almaqribi galbeed. Fa buhita wuu wareeray. Ereygan halkaa markuu Qur-aanku soo arooray, buhita bimacnaa wuu wareeray, waa musama oo lafdi ahaana laga dhigay majhuul. Marka buhita suqida bay la macnota mabni ahaan, laakiin erey ahaan Qur-aanka halkaa markay kusoo aroortay. Alladii kiibaa wareeray kafara gaalka ahaa oo gaaloobay. Wallahu alla laa yahdii ma hanuuniya alqowma dad adaalimiina gardarsaday, waa gaalada maxdiga ah. Aw kaladii mara waa mithaal labaad, mid saddexaadna uu ka daba imaan doona. Amhila towxiidka alle ee rabbinimadiisa iyo qudradiisa lagu cadeynaya. Kana Cuseyr baa la yidhahdaa, weli Ilaah oo saalix buu ahaa, akhyaartii Banu Israa'iil ka dhalatay. Suuratu Towbaan kusoo marnay: waqaalat alyahuudu Cusayru bnullaahi. Cusayrka marka nin wanaagsan oo saalix buu ahaa. Wuxuu soo maray qarya min quraa Bani Israa'iil, Baytulmaqdis inay tahayna waa la sheegaa. Saas daraaddeed markuu saan u fiiriyo magaalo sida hadda magaaladan ay u dhisantay ama magaalooyin badan oo adduunka ka mid ah uu soo maray iyadoo saa u dhisan. Muddo kadibna wuxuu soo maray magaalada dagaal ka dhacay, ninka hadda aan sheegnay gacanta la galay, guryihii jajabiyey, ceelashii waxaa weye duugay, waddooyinkii uu qasay oo baaba'day oo nag oo laga kala cararay. Gurigan quruxdan qabo neefta bani aadamka haddii ay ka fogaato derbigan wuu neefsanayaa, sida Ilaah u tilmaamay, waa dabagadoomaya isagoo dhan. Waxaa dhici karta in derbigan iyo qeybta hoose ama saanqaafkan kore waxun ay muddo gaaraan, laakiin intiisa badan uu baaba-ayaa muddo yar kadib. Qaala tacaala: wamase kaladii kii arrinkiisii mara soo maray calaa qaryatin degmo korkeed, wahiya iyadoo khaawiyatun ay dhacda calaa curuushihaa saanqaafkeeda korkiisa. Carshiga fi luqati waxaa la yidhahdaa waxa kor laga saara guriga. Guriga markay saa noqoto Waxa u horeeya soo dhacay waa qeybtan kore, maxaa yeelay tiirarka ama wixii hoose wax celinaya ayaa daciif ah, tii koraa soo dhici. Cabaar marka la joogana derbiyaashii ama gidaaradaas oo agoogay. Qeybtan hoose inta badan kama bilowda dumitaan, kor buu kasoo bilaabay. Sidaas daraaddeed calaa carshiha sidaasaa loo leeyahay. Qaala wuxuu yidhi ninkii, annaa sideeba yuxyii u nooleyn doona haadihi tan Allahu eebweyn bacda mowtiha, marka ay sidaan u dulowday dhimatay kadib? Ma magaala helaayaa sidaan noqoto? Waa la dhahaa bani aadam. Nimankii waxaan soo marnay beerta iska lahaa, habeennimo masiibiya cadaab ilaah markuu kusoo dejiyey waa isla yaabeen. Waxay yidhaahdeen innaa la daaluuna, suurtagal maa waxaan maba ah beerteenni, macquul ma ah, meel kalean u luna, suurtagal ma ah, waa beertoodii intaasoo sana ay bilanayeen ay sidaa dheheen. Qaala awsaduhum, ilaa uu Alla nooga sheegay subxaanah. Sidaa daraaddeed fa amaatahu llaahu, isagiina waa la dilay. Geerida waxaa kusoo maray marka waa dhowr nooc: inay tahay lilcibrati, inay tahay lilciqaabi, lilmucjiza. Midda kaleo afaraad waa midda macruufka, waa almowtu, geerida xaqiiqiga ah. Tan marka waa mucjiz, waxaa waye waa cibra, isagaa nafti laga qaaday si loo tuso cadliga Ilaahay iyo awooddiisa qudri ahaan. Alla wuxuu leeyay fa amaatahu llahu, alla ninkii nafta ayuu ka qaaday 100 caamin, 100 sano, 100 sano ayuu meyd ahaa loola jeeda. Uma bacatahu, alla ayaa soo kiciyey subxaana ninkii. Qaala eba wuxuu ku yidhi, su-aal buu weydiiyey, kam labista, misaad meeshan ku nageed ninkaadaano? Qaala Cuseyr wuxuu yidhi, labistu, waxaan ku nagaa halkan yowman maalin aw bacda yowmin. Waa siday dhihi doonaan dadka bani aadamka aakhire markii loo soo kaagaciyay, labithnaa yowman aw bacda yowmin. Qaar baa waa shakin doona, fas'al ilcaadiya. Marka waxaanaa lagu fasirino halkaasaa kusoo marnayo. Qofka wuxuu dhihi karaa haddii subax ay ahayd galabtii la joogo, waa maalintii ungelinkeeda hore baan meeshan jiifay. Haddii subax galab ay ahaynoo subax la joogana, bimacnaa maalin kaamil aan joogo, shalay oo dhan halkaan jiifay unbay noqonaysaa. Alxaasil marka labadii waa un waa ku shakeeyey. Qaala eeba wuxuu ku yidhi, bal maalin maalin barkeed iska daay, labista halkan waxaad ku nageed 100 caamin, 100 gu. Fandur, waxaad eegtaa mucjizada Alla loo muujiyey subxaanah, ilaa dacaamika, raashinkaadi bal eeg, wa sharaabika, cuntadaadi, lam yatasannah, waa qira lam yatasanna oo hada laga hada waa ha oo sagte, marka maba doorsoomin. Aasin kelimada waxaan kusoo marnay hayri aasinin. Aasinka waxaa loo yaqaana biyaha iyo waxyaabaha maayaca markay cabaar yeelaan, caanahood aragtay way kala go-ayaan. Biyaha laftooda muddo hadday yeelaan dheed ayaa lagu soo qoray ama tiri intaa haddii ay dhaafaan waxaa luu leeyahay uma suubanayso in la cabo, maxaa yeele way isbedelayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la tusay raashinkiisi iyo cabitaankiisi isma bedelin. Waxaa isbedelayn maxaa yihiin? Cabitaanka. Sunanka kowniga waxaa ka mid a biyahan inay isbedelaan, waa mutacaarif caleyh. Wandur, waxaad eegtaa ilaa ximaarika, dameerkaadi, dameeray sahay u saarneed ama isaga saarna ayaa la yidhi, bal eeg lafihiisiyo cadcadaaday, afka kala qaaday oo dabeesha iyo roobka iyo qabowga iyo dhaxanta waxa ay kala daadiyeen ayaa la tusay. Walinajcalaka, inaan adiga kaa yeelna, aayatan, calaamo, linaasi, dadka, adigaana noqonaya keyrka cibro u noqonaya. Wandur, waxaad eegtaa ila alcidaami, lafihii xaggooda, lafihii dameerka mid mid tii kale kusoo boodaysa oo laysa saaray isagoo arkaya automatic ahaan. Kayfa, sidaa nunshiruhaa, lafaha usoo waxaa weeye kaagacina waan soo marnay. Uma idaa shaaa ansharahu bay la mid, lafihii baa isku soo bodboodayo dhab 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 dhab, sidii mashiinta wax isku xirayay oo kale. Qiro kale waxaa soo aroortay kayfa nunshizuhaa, sidaan kor yeelayna. Annashzu waa alirtifaac, waxa meesha yeeliya baa xayawaankii sidiisii ilaa ugu talagalay inuu soo noqdo. Uma naksuhaa, sidaan u hugina, laxman, hilib. Falamaa goortii isaga uu daawanaya sida filankii, falamaa goortii tabayana lahu Cuseyr wuu cadaaday, qaala wuxuu yidhi aclamu. Qiro kale waxaa kusoo aroortay iclam, qaala aclam, saasaa soo aroortay, waa isku macno lawada. Aclamu isaga ayaa dhahaya, alayla waa run, iclamna Ilaah baa faraya subxaana. An Allaha eeba weyne. Qaala wuxuu yidhi aclamu, waxaan ogaaday, an Allaha calaa kulli shayin, Ilaahay weyne waaxidka ah wax la arkay kulligii, qadiirun, an Allaha eeba weyne calaa kulli shayin, wax la arkay ideelkii kulligii, qadiirun, ebe inuu awoodo subxaana. Aw amase kaladii arrinkiisi kii mara soo maray calaa qaryatin, degmo korkeed, wahiya iyadoo khaawiyatun ku agoogta, calaa curuushiha, saanqaafkeeda korkeeda.
Qaala wuxuu yidhi: annaa sidee baa yuxyi illaahu, eeba u noolayn doonaa, haadihi tan, bacda mowtiha, marka ay sidaan u dhimatay kadib? Fa amaatahu illaahu, ilaah baa dilay ama nafta ka qaaday, 100 caamin, 100 sano. Uma bacadahu, alla ayaa soo kiciyey. Qaala eebu wuxuu ku yidhi ninka: kam labista, imsaad ku nageed halkan? Qaala wuxuu yidhi: labistu, waxaan ku nagaa, yowman, maalin, oo bacda yowman, maalin nuskeed. Qaala wuxuu yidhi: bal labista, waxaad ku nageed, 100 caamin, 100 sana. Fandur, waxaad eegtaa, ilaa tacaamika, dacaamkaadii, wa sharaabika, cuntadaada, biyahaada, cabitaanka, lam yatasanah, ma doorsoomin. Marka waa qariib raashinkan iyo biyahan inay isbedeli waayaan, oo weliba cabitaanka dabeesha iyo kuleylka iyo qabowga waxun inay dafaan bay ahayd. Wamaca daalika isma bedelin. Dameerkii isagiina ay baaba-een. Weliba dameerkii baa meesha lagu magacaabay, isaga kayfiyadii lama sheegin uu ahaa jirkiisa. Alla wuxuu leeyahay: wandur, waxaad eegtaa, ilaa ximaarika, dameerkaada, walinajcalaka, inaan adiga kaa dhignan sidaa kuu yeelna, aayatan calaa kulinaasi, dad keyrkaana saas buu kula mid yaha loola jeedaa. Wandur, eeg, ilaa alcidaami, lafa xaggooda, kayfa, sidaa, nunshizuhaa, aan u koryeelayna, nunshiruhaana, aan u baahinayna, uma naksuhaa, aan u huginayna, laxman, hilib. Falamaa goortii tabayana lahu, u caddaaday, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogaaday, an Allaha eebweyne calaa kulli shayin, wax la arkay ideelkii kulligii, qadiirun, alla awooday inuu yahay Rabbi subxaanah. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowtaa. Ibraahim Alkhaliil baa su-aal alla weydiiyey. Ilaahay waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiye. Hay, maxay weydiinaysaa? Saad makhluuqaada markay dhintaanaad usoo noolayso. Su-aasha marka waa su-aal culus, isagana su-aal baa looga jawaabi doonaa. Markuu ka jawaabo kadib ficilkii isaga codsaday baa la fari doonaa. Qaala tacaalaa, alla wuxuu yidhi: wadkur ayuha rasuulu lkariim id goor qaala Ibraahim, Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, arinii, waxaa i tustaa, kayfa, sideebaa, tuxyi, u noolaysaa, almowta. Ninkaa wuxuu rabaa cilmigii Ilaah u sheegay subxaana in la tuso sida ninkaa hore aan soo sheegnay oo kale, se Ilaah wax u noolaysaa. Wailaa Ibraahim waan soo marnay, waa imaamu ahli towxiid, isagoo ilmo ah uu Alla leeyahay: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi caalamiin. Marka nin culus waay. Ilaah siduu u tilmaamay Ibraahimna uu ammaanay, axad loo ammaanayo bini aadam ka dhashay ma jira idlaaqan. Alla wuxuu leeyahay, qaala eebe wuxuu ku yidhi: awalam tu'min Ibraahim, weli ma rumaynin miya? Nabiga waxaa ka sugan: naxnu axaqu bishaki min Ibraahiima. Waa xadiid dheer uu kaga hadla calayhi salaatu wasalaam Ibraahim hadalkaas fii suurati Alancaam baa kusoo marnay. Falamaa janna calayhi leylu ra'aa kowkaban, ayado badanaan kusoo marnay halkaa. Ibraahim marka ma munaadir buu ahaa mase alxaasil waa masala cilmiya, halkaasaa kusoo qaaday. Tan marka su-aasha markuu weydiiyey, su-aashaanaa la weydiiyey. Qaala Ibraahim wuxuu ku yidhi: balaa, alla waan rumeeyo, iimaan kaamil aan ku rumeeyey, walaakiin waxaan ku weydiiyey su-aasha liyadma'ina qalbii, qalbigayga inuu xasila. Marka waxaa jirta cilm alyaqiin iyo cayn alyaqiin, waa soo maray fii suurati Attakaathur baa kusoo maray. Si kasta ood qofka aqoon u leeyahay, shayga markuu arkay isagoo ficila uu ka saameyn badiyey, waa shay macruuf ah. Saa daraaddeed baan allo ku weydiistay. Qaala eb wuxuu ku yidhi, jawaabta waa laga aqbalay: fakhud, waxaad soo qabataa, arbacatan, afar oo min atayri, shimbiro ah, fasurhunna, fasirhunna, saadka la hoos dhigo waa laba qare, usoo duun, ilayka, adi xaggaada, dhab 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 soo sii. Mar allaala markaas soo qaqabatinna hilibkooda waxaa weeye kala gurgur. Marka waa camaliye Ilaah baa faraya subxaanah. Uma ijcal, waxaad yeeshaa markaas kala gurgurta kadib, calaa kulli jabalin, buur la arka kulligeeda buuraha agtaada ah, minhuna, shimbirya xaggooda, jus-an, qayb. Mar allaala markaas hilibkooda oo isku dhexdaadsan la jarjaray aad midii meel kala dhigta, suma adcuhunna, shimbiriya u dhawaaq. Kayfiyada Ilaah fari buu ugu dhawaaqaya. Ambiyada Ilaah waxyi baa looga waxyoodaa, Ilaah baa luqadda iyo kayfiyada xayawaanka u sheegaya. Waxaad ka dareemi kartaa shimbiraha oo lala hadla, Nabiyullaahi Suleymaan keli inuusan ahayn waxa la hadli jiray. Waad arkaysaa waxa la hadlaya waa Ibraahim, makhluuq kalana uu la hadlaya. Alla wuxuu leeya: yatiinaka, shimbirihi way ku imaanayaan, sacyan, iyagoo ordaaya. Waclam Ibraahim, ogow, ana Allaha eebaweyne casiizun, alla addoomahiisa ka qaalib inuu yahay, xakiimun, maamul wanaagsan subxaanah. Wadkur ayuha rasuulu lkariim id goor qaala Ibraahim, Ibraahim uu yiri: rabbi yaa rabbi, rabbigay, arinii, allow itus, kayfa, sidaa, tuxyi, u noolaysa, almowtaa, kuwa dhintay. Qaala ebu wuxuu yidhi: awalam tu'min Ibraahim, weli ma rumaynin miya? Qaala wuxuu yidhi: balaa.
Haa, Ilaah, waan rumeeyey, walaakin hase ahaatee waxaan wax kuu weydiiyey liyadma-ina inuu sugnaada qalbii, qalbigay. Qaala wuxuu yidhi: fakhud, qaada ama soo qabo, arbacatan, afar oo min atayri, shimbiro ah, fasurhunna, usoo don, ilayka, ada xaggaada, hilibkooda markaas qabatinna kala gurgur. Uma ijcal, waxaad yeeshaa, calaa kulli jabalin, buur la arka kulligeed, minhunna, shimbiriya xaggooda, jus-an, qeyb ka mid ah. Uma adcuhunna, u dhawaa, yaatiinaka, way ku imaanayaan, sacyan, iyagoo ordaayo. Waclam, ogow, an Allaha eebu weyne casiizun, alla addoomihiisa ka ah, xakiim, maamul wanaagsan inuu yahay. Mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum ilaa laga gaaro aayadda 271aad, sadaqada Qur-aanka Kariimka ka hadlaysa. Aayadahan Qur-aanka siday uga hadleen, Qur-aanka Kariimka ah aayado uga hadlay oo cadadkan la ego hal meel kusoo arooray ma jiraan. Qur-aanka Ilaahay ninkii fasira ama waxaweye laqbaystaa garanay. Qaala tacaala: mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii, waxa ay bixinayeen, yunfiquuna, bixinayeen, amwaalahum, xoolahooda, dadkaasi waxay bixinayaan tusaalahooda, fii sabiilillahi, alla waddadiisa dhexdeeda ku bixinaya, waa jihaadka ugu weyn. Sadaqada anwaacdeeda oo dhan baa sabiilullaahi soo gelaysaa nir mashruuca ahayd. Kamathali xabatin, mir tusaalaheed oo kale bay lamid tahay, ambatad, soo saartay, sabca sanaabila, toddoba sabuul, fii kulli sumbulatin, sabuul arka kulligiis, mi-atu xabatin, 100 xaba ayaa ahaatay. Waa hal geed oo toddoba laamood bixiyey, laan kastana sabuul bay dhalisay, sabuul kastana 100 mar ayuu yeeshay. Waa shay maxsuus ah ayaa shay waxaa weeye aan maxsuus ahayn lagugu tusaaleyna. Sadaqada sidii loo abaalmarina qofka ma arkayna, waa waxna laga qari, laakiin waa la arki doonaa. Waxaa naqaanaa lagu abaalmari lagu sheegay tusaale ahaan. Wallaahu allana toddobadaas 100 keliima ee yudaacifu u lalaabaya liman yashaau, ciduu doono. Wallaahu alla waasicun, waa alla deeqdiisa ay fisan tahay, caliimun, aqoon badan. Aladiina akhyaartii yunfiquuna bixinaya amwaalahum, xoolahooda, fii sabiililah, ilaah wadadiisa dhexdeeda, uma laa yutbicuuna, aanan raacinaynin, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen, manan, galad sheegasha, walaa adan, dhib. Maniga waa qofka inuu dhaa waxaasaan ku siiyey, intaan ka dhacay, saasaan ahaan jiray, waxaan annagaasaan samayn. Waa sidii bani aadamkay u badan yihiin. Al adan waxaa layidhi warna kordhaa, wax waalnaatay, war qaada ku dhimay, maalin kasta annaga saana leedahay. Marka waxii la mid ah, lahum, waxay leeyihiin ajruhum, abaalmarkooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Wax weyn waa Ilaahay agtiisa waxaa yeela markii la yidhaahda, wax ka weyn oo la sheega ma jirta. Walaa khawfun, wax cabsi ama ahan. Sadaqada aakhire inay ammaan tahay arag iyo adduunye labadaba. Walaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahanin, walaa human ahanin, yaxzanuuna, kuwa ka murga waxay adduunye ay kaga soo tageen. Xusniga waxay noqon wax ka dambeeya, khoofkana wax ka horeeya, saasaa loo kala duwaa. Qofka inuu wax bixiyo iyo inuu carabkiisa ilaaliyo, xataa hadduu wax bixinayn, inay kala fiican yihiin arag. Qowlu macruufun, ayadan halkaa markay Qur-aanku soo aroor, qowlu macruufun, hadal wanaagsan, wa maqfiratun, dambi dhaafis, yacni ujeer dhaafis, waa yacni qofka ficilkiisa laga hadlaa. Wa maqfiratun, iska dhaafid oo qof adig kaa qaldamay ood awood u leedahay inaad gacanta ula tagtid ama aad qof ku dalbatid ama aad wax u dhintid, aada iska dhaaftid, baa khayrun, ka fiicnaan badan, waa ismu tafdiil, min sadaqatin, deeq, yatbacuhaa, ay raacaysa, adan, dhib. Min sadaqatin, deeq oo yatbacuhaa, uu raacayo, adan, dhib. Wallahu alla qaniyo, waa alla addoomihiisa ka deeqtooma, subxaanah, xaliimu, waa alla maamul wanaagsan. Marka hadal xun ood dhahday ood wax bixisay waxaa ka fiicnaan badan hadal wanaagsan. Waxaa dhici karta mararka qaar qofka marka wax siiskabacd inuu kula dagaalo. Nimaan garanaya dadka wanaagsan ay kamid ah baa qof maskiina usoo gala, markaasuu lacag u tiri, waa u dhiibay. Saa marka ku qabto marka oo ku daadiyay, isagoo xafiiskiisa fadhiyo ku filiy, balalallaq, lacagta xafiiskay ku dhex daaday. Saana u fiiriyo, shuba isaga dhaa, isaga tag. Masaajidda mid kamid a xasuustaa, nin wax loo orday, xoogaa loogu sheegay cimaamada, saan markuu u fiiriyo, inta cimaamada darafkan qabto u filgo iskaga tag. Marka kaaca kale dadka qaar waxaa laga yaabaa inay afxumo iyo haruufitaan iyo dagaal la galaan. Maya. Mathalu ladiina, kuwa tusaalahooda, yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, xoolahooda, ka mathali xabatin, xabad ayay la mid ahaatay, ambatad, dhalisay, sabca sanaabila, todoba sabuul, fii kulli sumbulatin, sabuul arka kulligii, mi-atu xabatin, 100 mir uu leeyahay. Wallahu alla yudaacifu, lalaaba, liman yashaau, ciduu doono. Wallahu alla waasicun, waa addoommadiisa midku waxaa weeye filan qudro iyo dheefinba, caliimu, waa alla aqoon badan. Aladiina akhyaartii yunfiquuna bixina amwaalahum, xoolahooda, fii sabiililah, alla jidkiisa xalaasha ku bixinayaan, Uma laa yutbicuuna aan raacinayni maa anfaquu waxay bixiyeen manan galladaysasha walaa adan dhib. Lahum waxay leeyihiin ajrun abaalmarkooda cinda rabbihim bay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahna, walaa hum mana ahna yaxdanuuna kuwa tiiraanyooda. Qowla macruufan oraah wanaagsan, wamaqfiratun jeer dhaafid ayaa khayrun ka ficnaan badan min sadaqatin deeq yatbacuhaa la raacinayo adan, ama yatbacuhaa uu raacayo deeqda adan dhib. Wallaahu alla qaniyu waa alla addoommadiisa ka tanaad ah, xaliimu waa alla dulqaad badan. Marka ficiltanka qofka adig kaa tabareera qoobka lagu maqiiqay inay qalad tahay oo marka ama hadal xun laga dabageeyay inay banaaneen halkaa ka cad. Alghina walxilmu alloo muujiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum. Sadaqada qiimaheeda abaalkeeda markii la sheegay iyo waxay u baahan tahay oo tarbiye ah baa waxay burin lahay iyo kayfiye ay ku burin lahayd ayadan iyo tan soo socotaa lagu cadeeyay iyo tan saddexaad oo ka dambaysa. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyo, laa tubdiluu ha ku burinina sadaqaatikum waxa aada bixinaysaan oo deeqda ah, bilmanni waxaa weeye mana sheegasha, qofka inuu wixii uu bixiyey uu ku celceliyo qofka korkiisa, wal adaa dhib. Qofka waxaa laga yaabaa bani aadamka qaarkood inay ugu faa'iideystaan ilmahan anaa soo koriyey, saanas ahaan jiray, waxaanan waxdada intasaan, qofka inuu saa dusha ugu saarnaada laga yaabo. Kaladii ka ibdaalilii kii burintiisa oo kale yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiis ri'aa'a annaasi dadka istutusitaankooda, walaa yuuminu aan rumaynayni billaahi alle walyowm maalinka alaakhiri dambeey. Tusaale gabanoo la garanayaa lagu tusaaleeyey. Famathaluhu kaa tusaalihiisa ka mathali safwaanin, dhagax ayuu la tusaale yahay, dhagaxaasoo caleyhi korkiisa turaabun carro yar ay ahaatay, dhagaxaasoo fa asaabahu uu helay waabilun roob mahiigaan ah, fa tarakahu roobka uu ka tagay dhagaxi saldan isagoo maran oo waxaa weeye sibsib ah, meel sidaan oo kale u siman oo dhagax qofka baadiye ama meelaha tuulooyinka taga ayaa garanaya. Magaalada gudaheeda dhagax noocaas toosta looguma helay oo laga yaabo magaalooyinka qaarkood dhagax marka ciid yaraa kor saaran wixii doonaanba ha dul keenan ama roob ama si kale ah dabeyl ha keenta, roob mahiigaana dul maray, midabkiisii waxaa soo baxaya iyo jurmigiisa asalkaa. Alla wuxuu le laa yaqdiruuna kari maayaan kuwaas calaa shayin waxba, wax allaala waxay bixiyeen sadaqada aan saxda ahayna sida xun loo bixiyey iimaana aan wadan. Mithaalka saddexaad oo qur-aanka ilaah ku tilmaamay: fajacalnaahu habaa'an manhuuran kasaraabin biqiicatihi yaxsibuhu damaanu karamaadin ishtadad bihi riixu. Waxaasoo dhan alla ku tilmaamay. Wallahu alla laa yahdi ma hanuuniya alqowma alkaafiriina gaaloobay. Yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey, walaa tubdiluu ha burinin sadaqaatikum galladihiina ama yani waxaad bixinaysaan sadaqooyinkiina bilmani sheegsheegid waladaa dhib. Kaladii kii burintiisa oo kale yunfiqu bixinay maalahu maalkiisa ri'aa naasi dadka istutusidooda darteed, walaa yuuminu aan rumaynaynin billahi alle walyowmi yoonka alaakhiri dambeey. Famathaluhu kaa tusaalihiisa ka masali safwaanin dhagax siman tusaalihiisa oo kale caleyhi turaabun dushiisa ayaa ahaatay ciid, fa asaabahu uu haleela dhagaxi waabilun roob mahiigaan, fatarakahu roobka uu ka tagay dhagaxi saldan isagoo sibsib ama maran. Laa yaqdiruuna kari maayaan calaa shayin wax mimaa kii kamida kasabuu bidhaantiisa arki maayaan, kasaraabin bay la noqon ma ahe karamaadin bihishadeeday noqonan calaa shayin saasay noqon. Wa ilaa acmaasha kale alla tusaaya qofka waa loo miisaami lahaa. Wallahu alla laa yahdii ma hanuuniya alqowma dad alkaafiriina gaaloobay. Tusaalaha labaad ama kan saddexaad, kan labaad muxuu noqonayaa? Qofka wax bixinaya laakiin uu bixinayo mid wanaagsan, niyad wanaagsan, si fiican. Qaala tacaala: wamathalu ladiina akhyaar tusaaladooda, wamathalu ladiina akhyaar tusaalahood ama kuwa waxbixintooda tusaalaheeda yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinaya. Kow, waxaa isaga uu bixinaya waa wax Ilaahay siiyey isaga. Laba, ibtiqaa'a maraatillaahi, alla raadintiisa jirinteeda. Qur-aanka meelo badan baa kusoo marnay qofka markuu wax bixinayo in fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala ay kulamo badanayaan. Maca daalika haddana wax allaala wixii dhiboo kugu soo gaaran waa u dul qaadanaysa. Dad fara badan baa laga yaaba maanta waxay wax bixinaynin ama hadhowtay maxaanku idhaha lagu raad raaca inay tahay, oo waxay ugu diidayaan qofka mar labaad uusan wax ku weydiin ama wax lamid. Alla wuxuu leeyahy arag wa tathbiitan sugnaansho min anfusihim. Nafta bani aadamku waa bakayl. Nabiga waxaanu u tilmaamay waxyaabaha sadaqada loo diidi kara inay kamid tahay waa dhammaanayaan, way yaraanayaan, oo waxaa xadiid ka sugan ma nusqaamayso. Xadiid kale waxaa ka sugan ilmihii islaamta inay wax kuu diidi karaan, waa lagula qabsanaya oo dhaartay adduunkan waaba kas intay u yeelaana raggi in badan oo kamid aaba la farmudaya.
Kamathali jannatin, beer tusaalaheed oo kale bay lamid tahay, birabwatin, meel taag ah ku taala. Ninka beeraley ama baadiye ku weynaadaa garan kara beerta markay dhulbiyo tahay, godna tahay, wax allaala wax biyo adduunka kale o dhan kasoo yacaa imaanaya. Weligeed biyahaasaa la yaalla, ciidi baa ku waxaa weeye biyahaasaa ku daahaya. Beeraha kale xilligii dheeftooda la cunay ayada noqonaysaa meel hertay oo ciiddeeda ay baaba'day oo waa dhibaan biyaha. Asaabahaa uu helay waabilun, roob weyn. Fa aatad, markaasay waxay siisay, saaxiibahaa, dad ninkeed iska lahaa oo beertay, ukulahaa, dalageeda, dicfayni, laban laab. Beerta kulaylna looga baqi maayo, biyana looga baqma, oo biyaha dhac markay siiyaan fariisan maayaan, way dhaafayaan. Meel biyaha ka fogna maaha, meesha waa meel taag ah. Biyihii marka way cabaysaa, mana ku baaqi noqonayaan. Alla wuxuu yidhi: fain lam yusibhu, hadduusan haleelin, waabilun, roob weyn, fatallun, roob maxaan ku idhahdaa, magacyo badan ay dadka dhahaan. Dalliga waa roobka shuuca ay dadka qaar dhahaan, qaarna dhatis ay dhahaan. Waa midka dhibacyaa weyne dhahay saacaddii 2 iyo 3 dhulka ku da, kaasaa dhul waraabaya. Midkaan hirrig dhahayo laamiyaashay buuxsamayaan, biyihii markii waa dhaafaya dhulka asagoo hoos ka angegana, korka qoyaa, biyihii way tagayaan. Dalliga waxaa la yidhahdaa midka dhad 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 maanta dhan ku haya, saacad, 2, 3, 4 saacadood da-ay. Alla wuxuu leeyahay kaas ayaa ku filan. Wallahu alla bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiirun, alla arkid badan buu ahaaday. Sadaqada marka buritaankeeda baa mar labaad la soo celiyey, kayfiyada ay buraysa iyadoo la sheegay, xaaladda qofka ay ka burta, xaaladaha ugu dhibaato badan waa nolol adduunya lagu mithaaliyay xaaladaha ugu xun. Qaala tacaala: ayuwadu, ma jecel yahay, ayuha nnaas, dadkiinaanow, axadukum, midkiin, an takuuna lahu, inay u ahaato, jannatun, beer, beertaasoo min nakhiilin, timar, iyo wacnaabin, cinab. Suuratu Alkahfi baan kusoo maray. Beerta markii la beerayo waxay leedahay geed biyood iyo geed kuleyl. Geedaha qaarkood biyaha waa laga fogeynaa, meel fogaa lagu abuuraya. Waxafafnaahumaa binakhlin wajacalnaa baynahumaa zarcan. Halkaasaa kusoo kayfiyada loo abuuri lahaa beertii hataa qur-aanka ah. Qur-aanka markii la leeyahay wax walbuu ilaah ku sheegay, waa ninka Ilaahay ka fahansiiyey. Nin walba Ilaah u furmaa cilmigiisa. Alla wuxuu leeyahay subxaana: tajri, ay dareeraysa, min taxtiha, geedaha hoostooda, alanhaaru, hubiyaal. Lahu, uu u sugnaaday shakhsiga, fiiha, beerta dhexdeeda, min kulli thamaraat, meerayaal noocyadooda kulligood waxun ka midoo Ilaahay ku dheefiyey. Intaa markuu maraya beerta isku toostay, wa asaabahu, ninka waxaa haleelay, alkibaru, da kibar. Soomaali waxay ku imaaday nin oday waa gabadhiisa la dardaarmay oo dha aab 50 jir hadduu ku guursado, 50 waal baa la yidhahda gabadha, ilaa ilmaha caloosheeda ka galayaan hee lugteeda dayma, waa inuu ku hubsado ilmo. 60 jir waxuu dhaha waa ilmo jecel, cunugiisa ha ka xanaajiya. Warkaari alla ku rid kan waxa ma kala garanaya, waxa ogyahay tasbaxuu ku goynayaa, 100-ka shilin oo kale ordaya, qamiiskiisuu dhulku jiidaya, war wax ma garanaya daay. Faraashkii maanta loo hagaajiyey ku dhex ordaya isagoo cago maxaan ku yidhaha wasaqi daayuu leeyahay. 70 jir laftiisa way jilcday, laxanjeeladiisana waa 100%. Usan ku habaarina, xoolihiisa iska ilaa. Koob shaah qofaad u shubtay oo arkay yaa imaada meesha, maxaad dhahay? Shaahan u shub, dhuunta alla ku qabay. Koobka shaaha ilmihii markay imaadeen iskuulka cabi lahaa inaa u shub, da'daanan jooga 100 shil noo gaaro adaa iga bixinaya. Habaarkiisa waa mastijaaba. Saddexdaas marka ragga waxa ka dambeeya, maxaa ka dambeeya? 80. Horey ugu imaaday nin sadkiisa isdhaafay baa 80 gaara. 80 jir waxa ka badanaya waa dad yar. Xadiidka nabiguna waa ku sugan calayhi salaatu wasalaam, ummadayda cumrigeeda 60 iyo wax yar buu sheegay, 70 ilaa 100 waxaa gaaraya dad yar. Caafimaad waxaa ku gaaraya kuwa ugu sii yar bani aadam. Qur-aanku Ilaahay ku tilmaamay: uma radadnaahu asfala saafiliin. Waxyaabaha la haleeshiyey waxaa ka mid ah in sadaqada la bixiyo. Hadda mawduuceedan joogo, qofka jirkiisa ilaalin, adoo waayeella oo lafahaadii jilceen baa laga yaabaa in cibaadada iyo khayrka ku sugnaatay. Wax badan waa arkaysaa nin allaala ninkii adduunya ku nool, qofka qofka kale intuu ka sadaqa badan yahay buu ka xifdi badan yahay, si xun uma dhimanaya qofkaas. Waa mas'alo muttafaq caleyh, walihaada mutacaaraf ay tahay. Inta kale waa la arkay, qof xaaji ah, qof mujaahid ah, qof salaad ku jira, waxaan la arkin ma jirta qaab aan loo dhimin. Laakiin qof sadaqa bixinayo gacantiisa ahaatee nafta ka baxday lama arkin. Sadaqa waxay leedahay waxyaaba cibaadaadka kaloo dhan ay leheen oo mutacaarif. Alxaasil, mawduuceena hadda kuma fogaanayn. Qofka noocaasa beertiisa saa u qiimaha leedahay da-da ahaa, wuxuu walahu leeyahay, alla uu yidhi, duriyatan, carruur, dacafaau isumaqadaan.
Ilma markay yaryar yihiin Allah yiri ma yaqaanaan, rasuulaa yiri ma yaqaanaan, alla waay ma yaqaanaan, waa yaraa ma yaqaanaan. 8 saaca ilma baahi u oyna, waa in af wax loo saara matahay muslim. Alla wuxuu leeyay: fa asaabaha, beertii waxaa haleelay, icsaarun dabeel, fiihi gudihiisa naarun dab ay ahaatay. Icsaarka waa dabaylaha dadka iyo dunyadaba halaaga. Guryaha way duminayaan, geedaha way duminayaan, dalaga way baabi'inayaan, oo markay aafo la socoto caahaad baa la yidhahdaa. Markaasaa shayga isagoo dab lagu shida ahanbu geedihii caleentooda ay daadanayso ay angagaya. Faxtaraqad, beertii way gubatay. Kadalika sidaas yubayin Allaahu alla caddeeya lakum adinka alaayaati aayadaha, lacalakum naashidiina tatafakaruuna, inaad alla waxa uu idiin sheegaya garataan ood ku fakartaan. Wamahalu ladiina kuwa tusaalahooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ibtiqaa mardaatillahi, alla raali ahaashadiisa jirinteeda, wa tahbiitan sugnaasho min anfusihim naftooda ka ahaata, ka mathali jannatin beer tusaalaheed oo kaley lamid tahay, birabwatin birubwatin meel sare ama taaga ahaatay, asaabaha uu haleelay waabilun roob weyn, fa aatad la timid ukulahaa dheefteedii saaxiibkeed ula timid dicfayni laban laab. Beerta marka qoyaankiina way qaadatay, kulaylkiina waxbay ka qaadatay, labada way u baahan yihiin beerta. Fa in lam yusibha hadduusan haleelin xitaa roobka weyn, waabilun kii mahiigaanka afatalun midkaa yar baa helay oo roobkaasi qoyaanka ahaan ugu filan, biyo badan oo dhex maraana aan lahayn. Wallahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan idaylkii basiirna alla ujeeda buu ahaaday. Ayawadu ma jecel axadukum midkiin an takuuna lahu inay ahaato jannatun beer oo min nakhiilin timire wa canaabin cinabi ah, tajri ay dareeraysa min taxtihaa geedaheeda hoostooda al anhaaru webiyaal, lahu uu ku leeyahay fiihaa beerta gudaheeda min kulli hamaraati miryaal noocood kulligood qaybo ka mid ah. Wa asaabahu uu soo haleelay alkibaru da, walahu uu u sugnaaday shaksiga duriyatun ilmo ducafaa tabaryar. Dadka qaarkood guurka waxay uga tagaan ilmahan berri ma korinaysa, wax kuu korinaya male, bahaweyntiina intay kugu maseertaa ilmihii berri ay kugu hor oynayeen, saasay guurka uga tagaan. Irsaaqada been wey, Ilaahay kuma saare. Ilmahaadana haddii adiga aad baarinimo ka tuhmi waysid, baryada Ilaahay baa loo badiya, xataa hadday kugu caasiyaan Ilahay kuu sahlo, maxaa yeele waa dhacaankaada Ilaahay beero. Waana aragnatan ayada. Saa daraaddeed aluu leeyahay: fa asaabaha beerti waxaa asiibay cisaarun dabeel, fiihi gudihiisa naarun ay ahaatay, faxtaraqad beertii gubatay dhammaanteed. Kadalika sidaas yubayinu la alla caddeeyaa lakum adinka alaayaati calaamooyinka, lacalakum naashadiina tatafakaruuna inaad maamaysaan. Mithaal kaleeto alla noogu bixiyey oo ah mithaalka wixii la bixinayay laftoodii baa haddana alla noo caddaynaya. Laban bay noqonaysaa wax qiimo le in la bixiyey, wax macno aan lahayn qofkii inuu bixiyo. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina khiyaarta aamanuu alla rumeeyow, anfiquu bixiya min tayibaati maa shaykan uga xalaasha badan. Marka kalimatu ayib laba macno waa lagu fasiray: shayga jayidka oo qualitida waxaa daada ama shayga fiican. Wax walba waxay leeyihiin shay fiican kaasoo kasabtum aada shaqaysateen. Wa mimaa kii xaggiisna wax ka bixiya akhrajnaa idiin soo saaray lakum adinka min alardi turaabta xaggeeda. Waa wax kasta oo la beeray noocay noqdaanba. Alla wuxuu leeyahy: walaa tayamamu. Arag ereygan laba jeer oo Qur-aanku soo arooray bihada alkalima, bihadihi alkalima. Walaa tayamamuuha u qasdin alkhabiida wax xuna minhu maalka xaggiisa tunfiquuna aada bixinaysaan. Xoolahaada waxa xuna ka bixin. Wax xun waxay noqon karaan oo xataa soo galaya sadaqada xumaanteeda. Tusaale waxaan ku tusaalaynaa nimaan garanaya anoon hadda waxyaabaha dadka qaar ay sameynayeen in badan sameynayn. Nin Ilaahay xoolisii uu ahaa, masaajidkaan oo kale waxa laga yaabaa lacaguu sarif raadinayo, dadka dhex socdaa, dadki yaqaan way qosle. War sarif xaggee laga heli? Meesha suuq ma ah. Waxay sadaqaysaa ama jaabka gesha ma taqaana mis ma taqaana. Waa yani u fiirs, ninkaa iskuma xishoonay, sax way bannaan tahay, laakiin maxaa lagaa filaya adiga maadaama Ilaah waa kusay meesha iyada inta fadhida maalinta iyada waa ninka ugu xoolo bannaan nool ilmo nimaa dhahay ninkaa mataqaana ha bakay lama meeshuu ka gaa in wax baxiyana waa rabaa lacagtana sarif sida meesha u taagnaa u wareegana masaajid laga kala dareer oo yaa kuu sarifa. Nin kaleeta wuxuu ahaa nin Ilaah xoolo siiyey, laakiin waa la imtixaan. Xoolaha imtixaan bay wataan, sida gaajada iyo dhibka imtixaan u leeyihiin. Masaajid baa wax laga yaaba, baaraka Allahu fiikum, xaaji gacanta intaa ah lagu qor lacagta. Markii la qoro wadaadada ku wareejiyey oo telefoon soo diray ninka imaamka, sheekh xoogaaga yaraa bixinaya waa ka maarmi waa halii soo celi. Qaarna xaqiiqa dhac waa la iska naxay. Sheekh isaa iga sheekay aniga Isku naxo dhahay sheekh say wax kaayin xaaji khayr Allah kusi, baarak Allah fiikum, gab gab gab. Sheekh waxa wax soo ana ma bixin ha haddii waxay kale soo celiya, what else? Guddigaan u sheegno dhahay war asaga Ilaahay meeshay kala gadan asay u taalla xoolihii waa anaga Ilaahay aan siin. Qarma ninka waa nin afxumaan naceebaysan, waa nin si xun u dhiman doone eh. Acmaasha saas oo kale qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta uma geli. Balaska yaraa loo tiri, waa loo soo celi, magaciisana balaayay ku dhacday, qalin madoobaa lama. Sheekh isaa iga sheekay, isbitaalan ku booqday, u dhahay isagoo xanuunsan way mashiimo ku xiran yihiin. Wuxuu ugu dhow dhahay Soomaali horey ugu maado wacal xantiisa ma moogo, nin walba cudurkaas u dhimana wuu dareemay. Wuxuu ugu dhahay sheekhow, wixii aan anoo awood qabo Ilaahay kala bakhaylay baa maanta igu ciqaabaya in laiga gooyo. Si isbitaalka ugu jiri oo dhakhtar walba maalin looga geynay oo biyo ku xir, caano ku xir, heblaay ku xir, wax kululey qabooji loo lahay, nafta kaga bax, intaasoo malaayiina ku bax Soomaali. Isagana afkiisa kule markaasaan dhahay sheekh, Ilaah ku caafiy, dhib ma laha, xanuunka waa wax jira, gab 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 gab, waa sax. Laakiin ninkan uu arkaya isaga laftiisa macsiyada u galabsaday khaatim xumo soo intaasoo muslim qof kastoo maqlaba ka ashaadanaya. Ilaahay waa miduu leeyahay khabiis xoolaha waa soo marnay, qul laa yastawi alkhabiisu waatayibu walow acjabaka kathratu alkhabiis. Labadaasay Qur-aan kusoo aroortay markii maalin loola jeeda, isagoo wax kale loola jeedana waa soo marnay. Ilaah wuxuu leeyahay walastum aadan ahaanin biaakhidii kuwa qaadanaya ilaa an tuqmaduu fiihi, inaad indha laabtaan mooyaane. Xaajada waxay ku bidaysaa meel aad istaagteen inaad istaagto. Haddii meeshii noocaas oo beri dhibaataysa aad ku dhibaatoon lahayd, qof kale ha istaajin. Waclamuu ogaada dadka wax bixinayo ana lah eebweyn haniyun alla tanaad inuu yahay. Markuu wax bixiyo in lee Ilaah wax uma waayin qofkan, haddana waa xamiid wax yartood bixaysa. Xadiidka nabiga waxaa ka sugan xabad timira dhinac ka goosato, miskiin baa kusoo ag istaagay, gacanta ka saar, ittaquu naara walow eesh bal u fiirsa, waa qaayib. Annaga curfigeena dad dharji Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaaba qof Soomaali baahi kastoo u qabo xabad dhinaco dhinac ka ruugtiya, xanjo dhinac ka gooda u dhiib, inuu sandhoog oo kula dagaala laga yaabo. Waa arag gaaladan maanta showrimooya in badan waa in sheegay ama madayga marka laga bax mijimo digaagaaga la dubay leen ugu jira mijin digaagada arag jalfaxdeeda hilib laga dhargo kasoo gaa yaa. Annagana ariga iyo looda iyo waxyaa isi saar intaan ka dharagnaa laleeyahay white meat ma ogi, annaga red meat ma cun, lacagtii waa naga batay. Walihaada gaalada arag maqaayadii Soomaaliya kusoo badanayo, ayaga waxaan jirkooda u baahan weligaa shimbir ba og hilib dhacaan lama cun, annagana inay naga bataan leena iga daaya. Alle wuxuu leeyahay ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad isha laabtaan mooyaane. Waclamu ogaada ana Allahi weyne haniyun waa alla tanaad ah oo waxa adi bixi lagu leeyahay Ilaahi subxaana watacaala waxma waayin. Suuratu Yaasiin waa kusoo mar anudcimu man low yashaa Allah adcamahu, gaalada markay yidhaahdeen iyo wixii loogu jawaabay. Waclamuu ana Allaha, Ilaah waxaad ogaataan inuu yahay haniyun alla tanaad ah. Nabiga xadiis saxiix baa ka sugan, uu leeyahay alla ma aragtaan maalinta wax abuuray inta maanta adduunya ay joogto uu wax bixinaya gacanta alle cawa iyo maalin buu wax bixiyaa, wamaca daalika Ilaahay wax bixintiisa ma baraynaysa gacantiisa wax ku jira. Xadiidka arbiciin kusoo aroor nabiga wuxuu ku tusaalay xadiisulqudsi ah erbad la geli bad iyadoo angegan la gelin, iyadoo angegan waa kasoo baxay hataa muslim waa qaaya. Saa daraaddeed alle wuxuu leeyahay haddana xamiidun wax yarood bixisay haddii tilmaamaha saddexda laga arka inaa adiga leedahay niyad wanaagsanna ku bixisay, alla raalli ahaashina ku jiris, waa la badinayaa. Wallahu yudaacifu liman yashaa, wallahu subxaanahu watacaala aclam.